Kuraastii ugu horeysay ee doorashada aqalka hoose baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, iyadana loo qabtay musharaxiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Cusmaan Geedi Nuur, Axmed Xaaji Cali Muuse.
Doorashada kuraasta golaha shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta ka dhacday Muqdisho waxaa lagu doortay laba kursi oo ka mid a kuraasta gobolada waqooyi. Doorashada oo hab qarsoodi ah u dhacday waxaa codeeyey 101 ergo. Doorashadan ayaa ka qabsoontay xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, waxa uuna ku guulaystay 97 cod, halka musharaxii la tartamaysay Mushtaaq Ibraahim Yuusuf ay heshay 3 cod.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay.
Biixi Iimaan Cige ayaa noqday xildhibaankii labaad ee golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, waxa uuna ku guulaystay 91 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaya Cabdiraxmaan Ismaaciil uu helay 9 cod.
Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, ayaa u mahadceliyey dadka doortay.
Oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237, oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaanna kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadday Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal, oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay doorashada labada kursi ee maanta dhacday.
Sidaad goobjoog u ahaydeen, maanta waxaa bilaabantay doorashadii dalka, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka, waxaana lagu furay doorashada reer Somaliland ama xildhibaanada matalaya reer Somaliland. Ergada matalaysay Somaliland baa u horeysay labadii kursi ee u horeeyey oo isku sidkanaa oo wada dooranayay hal laba xildhibaan ayaa maanta dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay inuugu xigi doontaa doorashada muxuu ahay kuraasta kale ee hadhay, wayna sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma kala joogsanayso.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa ka hadashay doorashada iyo qoondada haweenka.
Waxaa maqan qaybtii haweenka oo Ilaahay hadduu raalli ka noqdo aan rajaynayno in xil gaara ay iska saaraan guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland si loo soo dhammaystiro qoondada haweenka. Waxaan ugu baaqaynaa in gabdhuhu ay doorashada dambe ay noqdaan musharaxiinta ugu horeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si ay u qaataan doorka ay ku leeyihiin doorashada baarlamaanka dhammaan.
Dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si adag waxa uga hadlay dagaalka ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay kula jiraan jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Itoobiya, wuxuuna baaq deg dega u diray shacabka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa guulo waaweyn waxa uu ka sheegtay dagaalka xoogan ay ciidamada federaalka Itoobiya kula jiraan jabhadda TPLF ee ku xoogan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada federaalka iyo inay ku guulaysteen burburinta cadowga Itoobiya, waxaana uu shaaciyey inay sii xoojinayaan howlgalka ka dhanka cadowga uu tilmaamay inay doonayaan inuu dalka ay burburiyaan. Waxaan ku guulaysanay inaan burburino cadowga, waxaana sii wadaynaa guulaha aan ka gaarayno kuwa raba inay dalkeena burburiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka dalkaasi Itoobiya inay dagaal horle u diyaar garoobaan, ayna hubka qaataan si ay ugu soo biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadaasi TPLF. Baaqan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada taabacsan jabhadda TPLF ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada Amxaarada iyo Cafarta. Culamaa udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku tilmaameen wax laga xumaado dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel, waxayna ku baaqeen in si deg dega gargaar loola gaaro dadka ay dhibaatooyinka xoogan ay ka soo gaareen dagaalkaasi, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada ku nool degmadaasi. Warkaasna magaalada Gaalkacyo waxay nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug ayaa wax lagu xumaaday waxay ku tilmaameen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona intaasi ku daray in dagaalkaasi uusan ahayn mid caqiida ah oo ay ka wada mideysnaayeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan. Waxayna intaasi ay ku dareen in loo baahan yahay in la garab istaago maamulka hadda jira ee Galmudugga. Culimaaudiinka ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in la garab istaago oo gargaar loo fidiyo dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha golaha sare ee culimaaudiinka Galmudug, Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare, ayaa sheegay.
Waxaan rabnaa annagu inaan codkeenna ku biirino dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal caqiido. Arrintaas dadka odhanaya oo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ka mid a waa dad ka baxsan goobaha dagaalku ka socday. Meelaha hadalladaas ka soo yeereen waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah gobolka Mudug qaybo ka tirsan, magaalada Gaalkacyo, Burtinle. Erayadaas soo yeeray oo ah dagaalka meesha ka socdaa inuu yahay dagaal caqiido, waxaan rabnaa inaan nidhaahno warkaasi war khaladaw, warkaasi war marin habaabin awow. Dadka odhanaya labay u qaybsamaan aniga aragtideyda: qof qasad iyo ujeeddo kale oo u kasay iyo qof laabsami iyo asagoo aan xog badan hayn war loo sheegay qaatay. Labadaa arrimoodba waxaan leeyahay kelimadaa ka soo yeedhay waa marin habaabin xadgudub ku ah dadka ku nool deegaanka Galmudug ay maamusho. Qolada marin habaabinta ula jeeda ee u qasdaysa ee danaha kala kale, waxaan leeyahay faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan. Qoladaas waxay sameeyeen waa masabid.
Sidoo kale qaar ka mid a culimaaudiinkii ka hadlay goobta ayaa dhinacooda.
Nidaamka dawliga ahi hadduusan fadhiisan, diintu ma shaqaynayso. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wax kastaba wuxuu ka hormarinayay yaa madaxda hadalkeeda la maqlo, la adeeco, isagoo noo ishaarahaya dowladnimada wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Marka dadka madaxda ah lagu baxo oo la rido, la carqaladeeyo waa xaaraam, waana ijmaac. Weliba culimmadu waa ku ijmaacsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa imaanaya fitnooyin fara badan baa imaanaysa. Fitnada ayaku ay qabaan oo ay leeyihiin iyo dhibka ay wadaan iyo macsida ay wadaan wax ka badan baa imaanaya.
Lambarka koowaad waxa weeye kala jab inuuna dhaxal siiyey wixii lagu kacay. Lambarka labaad waxa weeye inay naga faa'iidaysteen cadow baan leenahay, si Shimciduun oo sheego kale oo kooxo kale markay arkeen dowladdii annaguna askalnay in ayaguna ay fursadoodii noqotay. Waa laba waxyaalo aan ka dhaxalnay.
Midka saddexaad waxa weeye oo laga dhaxlahayo in maanta ka bacdi la yidhaahdo Soomaaliya looga aqoonsado ururka li Ahlusunna Waljamaaca, xil dambaha laga dharo, haddii xil loo dhiibo dilayaal bay noqon ama ka fuqi maayaanba, oo tilmaantaas aan yeelanno in marka xilalkana laga dhowro sida ogtiinba hadda.
Ka hadlay Dhibin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Siyaasi Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeya ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Caydarus Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid a madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday inuu u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, isagoona shuruudihii looga baahnaa ku wareejiyey guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani oo bishan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, kaasoo lagu soo dooran doono hoggaan cusub. Waabeeye oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku sababeeyey inuu isu soo taago jagada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga Waddani sidani.
Waxa aan doonayaa in aan halkan kaga dhawaaqo inaan u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Tan iyo intii la aasaasay xisbiyada Somaliland, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa ka warhaysaan inuu xisbigani soo saaray hogaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka Somaliland. Sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hogaamiyeyaashii berito, waana meelaha laga eego qaramada horumaraya. Anigu berigii ay jiri jirtay wixii loodhan jiray Cold Warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka, oo barigana uu hogaamin jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay iyo Chinaha, iyo xilligii xagga kalena Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada. Marka madaxdii Soomaalida oo kale laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hogaankii xisbiga talada haya imika ee Kulmiye, oo aan muddo kasoo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad sugayso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka Somaliland. Xisbigan Waddani oon filayo inuu ku guuleysan doono talada dalka insha Allah doorashada soo socota ee 2022, waxaa hogaamiye runtii hayin ah oo degan. Waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa guddoomiyenimo. Sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiiri gelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika ayaa lagu qabtay maanta caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabadani oo ka dhacday guriga ummadda ee magaalada Jabuuti soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday guriga ummadda oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mid a golaha xukuumadda Jabuuti. Waxaa kaloo ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaa kulankaasi xubnihii wasiirada ahaa ee ka qayb galana ka mid ahaa wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Marwo Hibo Muumin Casoowe. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulankaasi ka qayb galay. Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Hibo Muumin Casoowe oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay doorka dhallinyarada iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin qaranka. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta dhallinyarada Afrika. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin madaxdii berito iyo mustaqbalka waddanka. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka dhallinyarada u ololeeya. Xubno kala duwan oo ka mid ah dhallinyarada ayaana halkaasi lagu abaalmariyey. Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Hibo Muumin Casoowe ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta tafaasiil ka siiday munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Farxad bay noo tahay. Kolley wixii jadiida marka la galayo siniyadaa loo galaa. Maasha Allah, wasaaradduna waa u dhannayd, shaqo fiican bay sameeyeen. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay qabaqaabintii quruxdan badan ee maalintan aan ku xusayno. Madaxweynaheennana waan tahniyadaynayaa. Waad nasitaan ku leeyahay intaad jenesco isaga ku weyn aad nagu aamintay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilahayna la qabto oo kasoo baxno shaqada. Prime ministerka, gouvernement, kulley shaqada dhalinyaradu waa shaqo qof kastaba u taalla. Marka waxaan rajaynaynaa annagu inaan samayno shaqadii, inaan isku xidhxidhno si insha Allah aan waxyaabaha na sugaya, challenge na sugaya, aan kor u qaadno. Wallaahi waxa uu weyn horta kulley baa shaqo kasiba waa muhiim, laakiin waxa uu weyn uu madaxweynuhuna faray in qof dhalinyara baan la dayn, mid kastaba wixii lala qaban karay lala qabto, baahidiisa laga jawaabo. Taasay u horeyso shaqogelista iyo in maad aragtay la raaco, wax la tuso, la tilmaamo. Kolley dadku inkastoo odhan lahaayeen dhaqankana shaqa culus ma aha, waa shaqo weyn. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay noqdaan iyagu gaarigii wadayey ee kor u qaadayey dhaqanka, waayo iyagaa tabinaya. Marka kulley baan ugu xarajaynaa nu ku shaqaynaa waxaa la yidhahdaa intégration sociale, culturelle iyo économique. Waddan jacaylkaa ku jira, wax badan baa ku jira, laakiin mudnaantu waxa weeyaan inaan isku dayno waxyaabaha jadiidkii soo socdaa ee dulka soo socdaa inaan ka hortegi karno oo la jaan qaadi karaa numeriga, digitalka. Kulley baan dhalinyarada waxaan ku qanacsanahay iyagaa hormood ka ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan qada sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay Boqor Cusmaan Buur Madoobe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ciid Qarafaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulan qada sharaf oo ay soo qaban qaabiyeen Saade Cabdidheere iyo xildhibaanad Safiya Cabdinuur oo lagu soo dhoweynaya Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ismaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwo ka yimid Somaliland iyo siyaasiyiin ka socday Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaashii kulanka kasoo qayb galay ayaa soo dhoweyn u sameeyey Boqor Cismaan Buurmadow, waxayna ku ammaaneen doorkiisa nabadeynta ah ee uu ku dhex leeyahay qowmiyadda Soomaalida.
Boqor Cismaan Buurmadow lagu soo dhoweynayo loo qabtay, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, waana sharaf. Boqor Cusmaan waa nin qaali ah, Somaliland oo keliya aan qaali ku ahayn, Soomaali oo dhan meelay degtaba, meelay joogtaba qaali ku ah.
Boqor Cusmaan, martida sharafta leh oo galabta halkan ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan ka baxo, waxaan rabaa awalan horta inaan Ilaahay ku mahadceliyo fursadan qaaligana siiyey maanta inaan halkan ku kulanno oo maaragtaa ku soo dhaweyno boqorkeenna, ku soo dhaweyno gacmo furan, ku soo dhaweyno oon maaragtaa aad iyo aad ugu dhahno soo dhawow, soo dhawow.
Marka boqor, soo dhawaa, Nairobi soo dhawaaw. Marka dadka xafladda hagaajiyay waa mahadsan yihiin, maxaa yeelay nin muhiima noo imaaday.
Meeshan dadka joogo iyo kuwa kaloo faraha badan oo meesha noo imaanin waa Soomaali. Maanta xafladdan aad joogtana waxaa tahay boqorkoodii. Ku soo dhowo, waadna mahadsan tahay.
I want to thank you, Your Excellency, for coming to this nation. I was asking Honorable Sophia, and I asked her what Bokor means. So now I know what it means, and I will say Bokor Usman, welcome to Kenya.
Codsiga u weyn waxaa waye, marka haddiin ognahay inaan lisgafi karin oo jiiraan Ilaahay naga dhigay, xaduudna weligeed laguma dhammaynin Dood iyo qori iyo maxkamad laguma dhameynin, heshiis unbaa lagu dhammeeyaa. Inaad maaragtay doonto boqorinta kale oo Soomaaliyeed iyo ugaasiinta salaadiinta arrintaas la gala oo la dhammeeya si ay maaragtay waxaan hadda la sheegay ay ku dhammaadaan. Sooma maaragtay taas codsiga ugu hor waaya midii.
Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa ugu dambeyntii dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa mahadnaq u jeediyey.
Dhammaan guud ahaan shacbigan ballaadhan ee maanta halka kan igu qaabilay qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo ehelnimada igu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Nairobi, iyadoo maanta aan garanayo inay tahay maalin holiday oo maalintii nasashada la qaadanayey, inay ka doorbidaan inay wakhti ila qaataan oo wakhtigoodii iyo timekoodii iyo maalintii carruurta la kaxaynayay iyo maalintii haddii aan laba leeyahay danaha khaaskaa la qabsanaya la nasanayay inay wakhtigoodii soo horaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, qofaan magac dhabay iyo qofaan dhaafay, weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gabdhaha qiimaha badan leh ee halkan fadhiya baan mar labaad iyo mar saddexaadba usii mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda geeska ku nool oo dhan inay nabadgelyo ku noolaato, barwaaqo Ilaahay siiyo, abaaraha iyo colaadana Ilaahay ka saaro. Waxaan jeclahay aniga Soomaalidu different ii samayn mayso, waa dad ehela. Waxaana iigu samaynayaan anigu waxaan raggii wakhtiga badan geliyay, muddo badan waxaan ka shaqaynaya Afrika inay dowlad noqotaba.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay jaamacadda Beder ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mar kale Cayduruus Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacadda, heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Beder International University. Munaasabadani waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha xisbiyada Waddani, UCID, wasiiro, xildhibaano, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Beder oo ugu horreeya Mubaarig Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, waxaanay ka warbixiyeen ardaydani qalin jebisay iyo aqoonta ay barteen.
Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jebinaya tiradooda waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jebinaya jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ka qalin jebinayaan.
Mustaqbalkii ummaddaa tihiin maanta, dadka ummadda wax ka beddelaya, wanaagga u horseedaya, wax badan soo kordhinaya ayaa tihiin. Marka waxaan idinkula talin lahaa dadaala, baaraka Allahu fiikum.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo madax kala duwan oo munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardaydani qalin jebisay.
Waxaan qirayaa waxbarashadu inaanay da' lahayn, ee da' kasta qofka hadduu dadaalo oo uu jaamacadda doonana geli karo, iskuulkuu doonana geli karo. Professorka guddoomiyaha jaamacaddu anigii Madaxweyne Muuse macallin noo ahaa, waxaanu bilownay machadka la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii ugu horreeyey gashay baan ahay.
Ilaahay mahadi weeye in maantana aynu u xafladeynno jaamacadda Beder. Jaamacaddan aad iyo aad baan uga helay instructurekeeda marka Beder, Professor Beder noo sheegayey, ardayda suu kaga daba tegey, research ku sameeyey. Laakiin waxay ogaataan dowladii shaqaalo dadka soo baxay ee suuqa shaqada soo gelaya ma wada buuxin karto dowlad kastaba, iska day inagu weliba aan ictiraafsanayn.
Iskaashi haddaynu yeelanno oo aynu dalkeennana aynu aaminno, Ilaahayna tala saaranno, waynu guulaysanaynaa.
Mustaqbalka la sheegaya waxa weye qof walba intuu nolosha uu dadaal geliyo weeye. Aqoontu maanta waa ta lagu hormarayo, waa ta qof waliba uu bulshada wuxuu ku celinayo tusaysa. Xirfad baad bartay, aqoon baad bartay, sii wad.
Dhankooda waalidiinta iyo qaar ka mid a ardayda qalin jebisa ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo u weydiinayaa ardada maanta qalin jabisay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Mashquul baa tahay. Markaan ugu mashquulka badnaana waan waday, maantana laba jaamacadood baan wado, tan iyo mid qaanuunkaa baan waday. Waana dhigan kartaa, wakhtigaagana waad ka faa'iidayn kartaa.
Ardaydu dee runtii markay qalinjabiyaan waa waxay soo xidheen qayb noloshooda ka mid ah oo ardaynimo iyo in ay waxbartaan ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda Beder. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Masjid ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga akhriyaa Qur-aanka Kariimka ah muddo dhowr sannadood ah. Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan ayaa waxaa inooga soo diyaarisay waryaheena Amaala Xasan Sheelilah.
Intii uu hadda qur-aankaa socday, aan qur-aankaa wadnay ilaa ayaantii hore ee madaafiicdu ay ku soo dhacaysay degmada Kaxda, ha ahaatee weligeed hal maalin hal xarafna qur-aanka lagama tegayo, hal maalinna ma baaqan.
Dhismaha iga dambeeya waa Masjidul Ibraahim. Waxa uu ka mid yahay masaajidada ku yaala degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Xilligan aan hortiisa taaganahay waxaa ka socda qur-aan akhris. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso anigoo dumara sida aan sheekadan kugu soo gudbin doono, balse ila daawo.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار بينهم تراهم.
Waa in ka badan 30 culummo oo degan xaafadaha degmadan. Waxa ay subax kasta masjidkan gudahiisa ku akhriyaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, iyagoona guud ahaan 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka ku dhammeeya 40 daqiiqo oo keliya. Waxa ay ku midaysan yihiin ayaa ah in degmadan ay ku nool yihiin u sameeyaan qur-aan akhris joogto ah si xaaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka jira uu Alla uga badbaadiyo, barwaaqana ay ku gaaraan. Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cumar oo ka mid ah culimmadan ahna hogaaminta maamulka masjidkan ayaa sharaxaya waxa ku dhaliyay joogteynta akhrinta iyo muddada ay soo wadeen in degmadan iyo dadkeeda maalin walba la qur-aan saaro.
Qur-aankan waxaan ku akhrinaa taqriiban hadda wuxuu socdaa 13, sanadkii 13aad baan hadda ku jiraa. Wuxuu leeyahay qur-aanku ay culimmadu u samaysatay shuruud. Markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa asmaada Ilaahay, markii la dhammeeyana waxaa lagu soo khatimaa salliga. Inta qur-aanka la akhriyahayo wax taleefona oo hadduu soo dhaco la qaban kara ma jiraan bataatanba, qof hadli karana ma jiraan. Haddii hooyada kula soo hadasho lama hadli karo. Shuruudda uu qur-aanku uu leeyahay wey. Waxaa kale intii uu hadda qur-aankaa socday, aan qur-aankaa wadnay ilaa ayaantii hore ee madaafiicdu ay ku soo dhacaysay degmada Kaxda, ha ahaatee weligeed hal maalin hal xarafna qur-aanka lagama tegayo, hal maalinna ma baaqan. Waxaa nagu dhaliyey markaan aragnay burburkii meeshu marahayo, Ilaahay in diintii haa Ilaahayna uu leeyahay fafiruu ila Allah. Diinta Ilaahay markii fitnadu ay dhacdo diinta Ilaahay baa lagu cararaa. Marka waxaan ku talagalnay haddii Alla yidhaahdo in aan Soomaalida ama Islaamka oo dhanba inaan ugu ducayno oon Ilaahay u barino si uu Ilaahay fidmadan iyo waxaan dhacaya Ilaahay uga badbaadiyo dadka.
Dadka deegaanka ayaa u arka arrintani dhiirigelin, wadajir iyo wax wada qabsi lagu tanaaday, isla markaasina ka warqaba xaalad walba oo soo wajahda culimadan, maadaama ay u taagan yihiin horumarka deegaanka ay ku nool yihiin.
Waxaan ahay gabdhaha degmada Kaxda degan. Qur-aanka masaajidka Al Ibraahim lagu akhriyo ee ratibka ah Kaxda sidii ma garanaysaa loo aas-aasay loo degay, qur-aankaas wuu socdaa waana la khatimaa. Gabalku markuu dhacayo waxaad mooda diyaarada inay soo degayaan qur-aanka akhrintiisa bas waxa ka dhacaysa. Anugu waan u dhawaayay meesha ku yaalaan degana agteeda. Marka qur-aanka Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Kolley degmooyin kale ma qabaan saan jeclahay.
Degmada Kaxda way qabtaa, il gaar ahaaneed baana lagu dhowraa, Ilaahayna waa nagu badbaadiyey. Waxaana dhahnaaba caagadahan ilmaha u dhiibanaa, nooga soo qaada taxliishaan dhahnaa. Ani kolley waxaa la iga keenaa saddexle, gurigayga inay ka dhamaata ma jecli.
Waxaan ka faa'iidnay xasilooni, amni, nabad. Waa degmada la dhihi karo waa degmada ugu nabadsan markii deegaanka 17-ka degmo markii la fiiriyo. Degmada amni ahaan haddii la fiiriyo ugu waxaysan weye. Caafimaadkeeda haddii la dhaha xataa aad u wanaagsan yahay. Dadkeeda xataa dad oo isxiriiriyo oo mataqaanta iska warqaba weeye.
Waa howl ay muddo soo wadeen akhrinta qur'aansaarka degmadan si Allah baryadiisa ay ugu xirnaadaan, iyaga oo maalinna ay habsaaminin qur'aan akhrinta ay ka wadaan degmadan. Haddana waxaa dhici karta in midkood ay qabsan karto xaalad uu ku soo gaari waayo masjidkan oo looga fadhiyo qur'aan akhrintiisa mid laga baaqsan. Sidee ayay u xalin karaan baahiyaha? Mar kale waxaa ka jawaabaya Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cumar.
Markii horaa shuruuddu ay ka mid ahaydba qofkii ay cillad ku timaado ama qof ka xanuunsado ama isagoo xanuunsado ama arrin adag la soo xidhiidho inuu fasax yahay oon waxba loo haysanin, wixiisina raggaa kale ay akhriyayaan. Shuruudda annadii horaaba ahaydba. Ha, waa loo ducaynaya. Marka qur-aanka la dhameeyo faatixada loo maraya. Qadarka Ilaahay meeshiisa wey, laakiin inaan joojinno ma go-aan nooma ah. Sidaan u bilownay inaan cimrigaana ku qaadanaan rabnaa haddii Alla yidhaha.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa isagana hordhignay kaalinta ay maamulkooda ka geystaan joogteynta howshan oo bulshada degmadan ay u riyaaqeen.
Qur-aan akhrisaa ka socda degmada Kaxda, waana wax joogta maahane wax ama hadda bilowday ama maalmahan bilowday ma aha. Markii la aasaasay degmada, xilligii weliba ay deegaanka ahayd, yuu soo bilowday qur-aan akhrisku. Maalin kastana waa la dhameeyaa qur-aanka, 114-ta qur-aan kariimka waa la dhameeya. Annagana waxaan ka geysanay ka maamul ahaan inaan ogaano culimadaas, ku dhiirigelino, la joogno, ka warqabno, soo booqanno, kana warhayno mar kasta. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhan qur-aanka ku guuri doonto, la aamini doono insha Allahu tacala, nabadna lagu gaari doono Ilahay idinkiisa.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ee haysta dhalashada dalkaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwii haatan ugu badan ee markaasi sanadkan markaas ka qaybgalaya doorashooyinka markaasi ka dhacaya dalkaasi ee dowladaha hoose. Warkaasna magaalada Johannesburg waxaa inooga soo diray Mahad Stila.
Doorashada dowladaha hoose ee dalka Koonfur Afrika oo shantii sanaba mar la qabto ayaa waxaa sanadkan codkooda dhiibtay Soomaalidii ugu badneed marka lagu qiimeeyo doorashooyinkii dhacay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Qaar ka mid a Soomaalida nasiibka u yeelatay inay codkooda dhiibtaan sanadkan oo aan kula kulannay goobaha codbixinta ayaa sheegay inay inta badan codkooda siiyeen xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC, oo ah xisbiga qura ee ay u arkaan inuu soo dhoweeyey Soomaalida, joogitaankeedana uu raalli ka yahay.
Doorashadan maanta dhacaysa 1da Nofembar 2021-ka waa doorashadii golaha deegaanka oo lagu dooranayo xubnihii golaha deegaanka u mateli lahaa xaafadaha, xaafad walba oo ka mid ah inta gobol ay ka tirsan tahay dalkan South Africa.
Ani magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Ibraahim. Waa markii labaad ee aan codeeyo. Aad baan ugu faraxsan aan codeeyo. Xisbigaan u codeeyo waa ANC, inay guulaysatay ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Magacaygu waa Kamaal Salaad Maxamed, South African citizenship since 2014. Marka walaalle, haddaan dareenkayga ka dhiibto codayntan maanta codaynayo, anigu waxaan, maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeer taabacsanaya ama taageera ururka ANC oo meeshaan waddankan igu soo dhoweeyey 1998.
Magacaygu waa Xasan Cismaan Xaashi. Waa idin salaamay Universal iyo dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Waxaan codeeyey markii afraad oo codeeye waaye, waxaana u codeeyaa xisbiga ANC.
Magacayga waa Cabshir Xuseen Gurey. Waxaan deganahay magaalada Johannesburg, waddanka Koonfur Afrika. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anoo codkayga soo siiyey baartiga talada haya ee ANC oo anugu aan taageero.
Anigoo ah Maxamed Dhuwow mise Julaybiib sida ii taqaanid, waxaan sidaa ujeedaan waxaan u ololeynayaa xisbiga ANC, culeysna u saaray muddo 2 isbuuc lasoo dhaafay aan dhulka u taagnaa in sidii ay ugu guuleysani lahayd xisbiga ANC.
Doorashada hadda socota Soomaalida aad ayay u maatay.
Waagi hore Soomaalida ma imaan jirin, ma soo bixi jirin ayagoo ahay citizenkii ma imaan, laakiin maanta maasha Allah dadka meesha yimaada waxaan dhihi karaa 40% Soomaalida ay ahaayeen.
Waxaan halkan si guud iyo si gaaraba uga hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaybta ka ah maanta codaynta xisbiga African National Congress, ANC.
Dareenkaygu waa dareen xaqiiqan aada u wanaagsan, waayo meesha aad ku nooshahay iyo dalka aad ka midka tahay waa inaad la qaybsan kartaa wax kasta. Xaqiiqan bulshada Soomaaliyeedna waxay muujinayaan barnaamij aada u wanaagsan ka turjumaya firfircoonida adduunka intiisa kale ka muujiyeen. South Africana waxaan rajaynaynaa hadduu laa yidhaahdo inay kaalinta ay ku leeyihiin, xaq u leeyihiin, inay ka qaadan doonaan insha Allah.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa waxay gaareen degmada Burco. Warkaasna waxaa Burco inooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa saaka kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Goobaha xildhibaanadan ka socday golaha wakiilada ee Somaliland ay kormeerka ku tegeen ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta maamulka gobolka Togdheer, dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda maaliyadda ee gobolka iyo sidoo kale wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, iyagoona halkaasi warbixino kala duwan kaga dhegaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobahani ay saaka kormeerka ku tegeen xildhibaanadani ka socday guddi hoosaadka golaha wakiilada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Populationka reer Togdheer ee kordhayana uu la kordho, markaa qalabayn iyo dib u casriyeyn badan, dacdarro badan baanu badanka qabaa. Guud ahaan dowladda hoose miisaaniyaddeedii waa kordhinay, dhaqaalihii localka ahaa waa isku daynayna wax ka dhaqaajino, laakiin haddaan sideeyaasha qaran aan la dhaqaajin.
Xad weyn bay noo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey u kuurgalaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo. Kusoo dhawaad maale gobolkii Togdheer, waa gobolkiinnii.
Qadarin iyo xushmad iyo halkarnimo ay ku jirto soo dhaweynaynaa golaha xubnaha golaha wakiilada qaybta dhaqaalaha iyo dabagalka ganacsiga. Wixii xog ahaa ee aanu haynay iyo wixii horumar ahaa ee qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo institution ahaan qabanayna wakaalad ahaan anagu waxaan filaya xildhibaanada waa la wadaagnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerkan kala duwan ay saaka la qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Wuxuu ahaa maadaama goluhu leeyahay guddiyaad, in guddida arrimaha dhaqaaluhu ay u kuurgasho xaaladda shaqo ee hay-adaha dakhliga soo saara, maadaama sanadkani dhammaanayo, sanadkii kalena soo socdo, miisaaniyaddii qaranka loo diyaargaroobayo. Runtii guddidu waxay xog badan ka heshay goobaha aynu sheegnay ee ugu horreyso dowladda hoose, xafiiska barasaabka, wakaaladda biyaha iyo hay-adaha xukuumadda sida wasaaradda maaliyadda.
Xildhibaanadii golaha wakiilada sidii loo doortay ee guddiyada loo dhisay, waa guddidii koowaad ee intii golaha cusub yimi safar u baxda ee caasimadda ka baxda ee gobollada tagta. Waxaa nasiib u yeelatay magaala madaxdii labaad ee Burco inaanu maanta nimi. Waxay taasi muujinaysaa inaanu golaha wakiiladu si weyn u qiimeeyeen Burco.
Iyo maarayaho isaguna si gaara nooga warramay wakaaladda biyaha. Runtii warbixin waafeena siiyeen. Waxaanu insha Allahu tacaala warbixinahaas ay guddida u socotay inay warbixin hesho dakhli.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Gantaal dad badani ay ku dhinteen ayaa waxaa markaasi lagu weeraray dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo masjid ku yaala gobolka Maarib ee dalkaasi Yemen. Ugu yaraan 29 qof oo rayada ayaa lagu dilay amaba qaarkoodna lagu dhaawacay waqooyiga Yemen kadib markii gantaalka balastikada ay soo tuureen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay ku dhaceen dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajid, sida ay sheegeen dowladda dalkaasi Yemen.
Haween iyo caruur ayaa ka mid a dadka ku dhinta weerarkaasi habeenkii Axadid ka dhacay gobolka Ma'rib. Waxa ay gabaad ka dhiganayeen xarunta kadib marka ay ka barakaceen dagaalo ka dhacay gobolkaasi. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo bilowgii sanadkan bilaabay duulaan ay markaasi ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolkaasi Maarib. Gobolka naqaniga ku ah saliidda ayaa ah meesha ugu dambeysay ee dowladda kulahayd ay ku lahayd waqooyiga kadib 6 sano oo colaada oo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof, ayna sababeen masiibadii bani aadamnimo ee ugu xumeed adduunka, iyadoo 20 milyan oo qofna ay u baahan yihiin gargaar. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Mucamar El Aryani ayaa bartiisa Twitterka waxau ku soo qoray in Xuutiyiinta xulufada la ah Iiraan ay bartilmaameysadeen xaafada ka tirsan degmada Aljowba oo qiyaastii 50 kilomitir dhankan koonfureed kaga beegan magaalada Ma'rib, iyaga oo la beegsaday laba gantaala nooca balastikad ah oo ay Iiraan samaysay. Madaaficida ayaa lagu garaacay dugsi lagu barto Qur-aanka iyo masaajid ku yaala deegaanka Camuud oo ay buuxdhaafiyeen qoysas ka soo qaxay dagaalada qaraar ee ka dhacaya Jowba toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Kadib TV-ga Al Carabiya ee Sacuudigu leeyahay ayaa sheegay in meydadka 39 qof laga soo saaray burburka dhismayaashii burburay, hase yaashee ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha dowladda. Masar Eryani ayaa cambaareeya waxuu ku tilmaamay aamusnaanta caalamiga ee aan la fahmi karin iyo qiil la-aanta xasuuqa argagax leh iyo weerarada kale ee dhimashada badan ee ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu ka geystaan gobolkaasi Maarib iyo sidoo kale gobolka Ticis maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in la maxkamadeeyo hogaamiyaasha iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta oo uu ku tilmaamay dambiilayaal dagaal. Khamiistii lasoo dhaafay laba caruura ayaa ka mid ahayd 12 qof oo ku dhimatay gantaal ay Xuutiyiintu ku weerareen guri uu deganaa hogaamiyaha qabaa'ilka dowladda ee Aljowba. Sabtidiina duqeynta Xuutiyiinta ayaa saddex caruura oo isku qoysa ku dilay koonfurta magaalada Ticis oo ay fallaagada ay go'doomiyeen tan iyo sanadkii 2015-kii. Khilaafka Xuutiyiinta iyo dowladda ayaa cirka isku sii shareeray sanadkan kadib markii ay jabhaddu qabsadeen inta badan galbeedka dalkaasi, waxayna madaxweyne ku qasbeen in uu dibadda u baxsado, taasoo keentay in xulufada Carabta iyo Sacuudigu hogaaminayo ay soo farageliyaan dagaalkaasi ka socda dalka Yemen. Wagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tol waayana waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado daawadeel mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.